Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay si mugle u taabacsayiin islamarkaana u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu kusoo waramayo waryaheena ku sugan magaaladaasi.
Kadib markii dhowaan ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ka soo jeeda gobolka Bakool in aanay jirin ergooyin ka socda gobolka Bakool oo ay ka qayb galeen shirka maamul samaynta saddexda gobol, ayaa shir jaraa'id maanta magaalada Baydhabo ay ku qabteen xubno ka socday gobolkaasi Bakool ayaa waxa ay beeniyeen hadalka ka soo baxay xildhibaanadaasi ka soo jeeda gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyihii shirka maamul samaynta saddexda gobol, Sheekh Xasan Lugbuur.
Wali ku hadla faday arrimo dad siyaasiyiina ha ku jeedii gobolka Bakool ku hadleen iyo way fadayihiin inii walaagay xaqiiqda dhabta ku sheegno, taas oo ah inii ergaha ku qiib galay maamul sameyntan mayla raay sideeda gobol Koonfur Galbeed ergaha ku qiib galay injarn Bakool iyo dad mas-uuliin ay sheegeen. Way lahaa dadka mas-uuliyiinta ah haddii walay xaqiiqa ee markaas jaru inkiraayaan ma eh wal may laraa ummatuna dalan ee dalkana dalan ee ma eh. Bakool ergiha ku tabtay ma ka kooban hal degmo, shan degmo iyo ka kooban shantiis degmo ergidiyo roogdo beelaliin iibsadi beelowliin iibsadina dhammaantii oo wali xaadirka haayana ergidan dhatiya hal qabiil ku tabay mal aragaw oo Bakool shantiis degmo ka koobanayti sadaacad ee may la raayay nidaam ee lamada gobol kale wal andooradaayeen wal andooradeen. Haddee siyaasa langna la toosanta langna la qaloonta isku jarta dadka walaalahana ee qaabka unugadu markaas la dhacsanayna shaqaasida wali jeelna inay gobolka dacayada ku dhaafaan ergi laxadoораday laxadiradiyaa roogda dadkii markaas nasiibshii xangnaganeen wal matalaayi waxyaabo may la raayay oo buuqbuuq ee isku jaro koraan walaagii lankii markaasay shaksihaan walan qabo misena odayhaan walan qabo misena qof haan shileediis walan tabadaw malku dhan wal la hadle wal alla walaagay may la raay wala ninka tooso fadeen waa diyaaran anna inta dawlad yalla ka dooradi dawladdaasna may waa sada gobolaa dhisatay sadiida gobolna koonjoog ahayn erge la qiibsaday may la raayay ummadan wada dhantahayti.
Xalay shalay may dheeganay dad siyaasiyiin ah oo ku hadlayaan gobolkaas dad matalaw majar maamulka la kasuubiyow bay yaraadiyada ku dhiy. Sidaas daraadee wali sheegana dad siyaasiyiinta ah oo arrimahaas ku hadlaw dowladda goboleed oo maamul goboleed yala la suubiy oo ku meel gaar ah dan interest shakhsiyaad oo siyaasiyiin ku dhahayd ay dantay gobolka iniliska darna ummata jahwareer falowsi siyaasadeed kala lanka abuurna erge walaagii gobolkaas ka falanay oo lahay si lanqeybsidii iyo si kale walsii.
Ergadii adee sadiidaas gobola ka koobanaayeen, sadiidaas gobolna kolley dowladda lan dhisi, dowladdiiadana shalay madaxweyne lan dooradi. Wali Ilaahay ku rajayna dowlad jarta oo dalka anfaada Ilaahay ku weel walena sun warka baryaalka unu ka qabnay dad siyaasiyiin oo rooga Muqdisho yeewa ma wali guraayay ergadeedahayti erga oo maamulkaas erga oo gobolka Bakool oo ku socda majara ya dad siyaasiyiin ee Muqdisho iyo meelo kale ku guraayen. Una wali ku dareernay Bakool, Bakool aya deegaankaana ergahanga meelaha ku tabni wali inta ka roogna magaalada Baydhabo una oo erga waana Bakool ku koyn taasa ka roogna. Sideeda gobolna meel kasta ergi ku koyti, ergada Bakool ku koyti ku midana.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.